Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa darsigeeni kitaabkii aan wadnay, Jaamic Alculuum Walxikam. Waxaan kaga dul istaagnay xadiiska 44 baan caawa ka bilaabeynaa. Xadiiska 43 baan xala qaadanay. Xadiiska 44, alxadiidu alraabicu walarbacuun, can Caaishata radia allahu tacaala canha can innabiy sala allahu calayhi wasalam, rasuulku qaala: alridaacatu tuxarimu ma tuxarimu alwilaadata. Akhrajahu Albukhaariy walmuslim. Waa darsigeennii xadiiskii 44aad. Alxadiidu alraabic waarbacuun, can Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaisha Allah ka raal noqdo, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka nabadgelyo korkiisa ahaatee, qaala, wuxuu rasuulku yidhi oo Caaisho ka warisay: alridaacatu nuugmadu, tuxarimu waxay xarimaysaa, maa shay bay xarimaysaa, tuxarimu xaaraam ku ahaaday, alwilaadata dhalmada. Akhrajahu Albukhaariyu, xadiiska waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim, ama xadiisku waa muttafaqun caleyh. Marka xadiisku wuxuu ka hadlayaa waxa weeye waa nuugmadii oo markaa wixii xaaraam ku noqonayay, taas buu marka xadiisku ka hadlaya. Oo marka wuxuu tilmaamayaa gabadha ku nuujisa inay hooyadaa noqon, sida xadiis kale uu nabigu dhihi jiray: yuxramu min alridaaci maa yuxramu min annasab, yuxramu min alridaaci maa yuxramu min annasab. Macnaha waxaa xaaraam ku noqonaya nuugmada wixii nasabka ku noqonaya. Sidaas daraaddeed marka wuxuu xadiisku ina tusinayaa waa nuugmadaasi marka wixii nasabka dumarkii xaaraamta ku ahaa ayaa xaaraam ku noqonaya nuugmadiina, waa taa wey. Marka haddaan xadiiska aynu tilmaano oo muxaramaadka xadiisku uu tilmaamayo, macnaha nuugmada ku xaraamayo, waxa weeye horta aayadda Qur-aanka Ilaahay uu ku tilmaamay: ummahaatukum allaati ardacnakum wa akhwaatukum min alridaac, oo aayaddaas Ilaahi subxaana wa tacaala saasuu ku tilmaamaya. Waxaa kaloo nabigu markuu xadiiskan uuna tilmaamaya: alridaacatu tuxarimu maa tuxarimu alwilaada. Xadiiskan marka wuxuu tusinayaa wixii markaa xaaraam ku noqonaya oo toddoba noqonaya. Kow waxaa ka mid ah almurdica, waa gabadhii nuujisay, hooye u noqotay xagga nuugmada. Umulmurdicati, iyada hooyadeed, iyadana waa laba. Ummu zawji lmurdica, macnaha zawj ninkeeda hooyadii, oo xagga macnaha ninka gabadhaa qaba nuujisay, saddex bay noqonaysaa kuwa xaaraamta ka noqonaya weye. Ukhtulmurdica, midda nuujisay walaasheedna habaryar bay u noqon. Ukhtu zawjati lmurdica, ninkeeda walaasheed, ninka qaba walaasheedna, ninka qaba gabadhay walaalayihiinna waa shanoo xagga nuugmada ayay ugu noqonaysaa eedo. Waxaa lix noqonaysaa banaatu baniiha ama wa banaatiha, wiilasheedii ama gabdhaheedii waxay dhaleen, lix bay noqonayaan. Iyo midda toddobada, alukhtu min alradaaca, walaashii xagga nuugmada. Waa toddobadaas, waa toddobadiina markaa nasabka Qur-aanku tilmaamayey ayay weeyaanoo marka toddobadaas ayay noqonayaan marka wixii xaaraam ku noqonaya. Xadiiskida uu tilmaamay ee laga qaadana waa kaa, waa toddobada. Oo Qur-aanka Ilah wuxuu ku tilmaamayay markii muxaramaadka waxaa kamid ahaa: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaai ila maa qad salafa inahu kaana faaxishata wamaqtan wasaaa sabiila. Xurimat calaykum ummahaatukum wabanaatukum waakhawaatukum wacamaatukum wakhaalaatukum wabanaatu lakh wabanaatu lukhti waummahaatukum alaati ardacnakum waakhawaatukum. Aayadaha marka aayadda Suuratu Nisa, labada aayadood ayaa Ilaahay tilmaamay oo marka macnaha muxaramaadkii nisaa kamid ah dumarka aayaddaas uu tilmaamay, halkana nuugmadii wey. Toddobadaas marka ayaa markaa nuugmadii xaaraam ku noqonaysa. Marka xadiisku tuu ka hadlayana waa taa oo gabadha ku nuujisay hooyay kuu noqonaysaa, iyada hooyadeed baa laba noqonaysa, ninka qaba hooyadii saddex bay noqon, walaashii iyada walaasheed macnaha habaryar bay u noqon, ninka qaba gabadha uu macnaha ninka qaba gabadha walaashiisana eeday u noqon xagga nuugmada shan, macnaha gabdhaheedii iyo wiilasheedii waxay dhaleen, iyo ukhtu min alridaaca, walaashii xagga nuugmada, macnaha caruurtii ay dhashay gabdhaha ee uu wax la nuugay. Toddobadaa wey marka xadiisku miduu ka hadlay marka uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo, Caaishana ay warinayso. Marka xadiiska markaan ku celin, alxadiidu araabic walarbacuun, xadiiska 44, can Caaishata radia allahu tacaala canha can inabiy sala allahu alayhi wasalam, rasuul qaal wuxuu yihi: alridaacatu nuugmadu, tuxarimu waxay xarimaysaa, maa shay tuxarimu xaaraam ku noqonayay, alwilaadata dhalmada. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim.
Xadiisku waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim. Marka nuugmadan oo xadiisku Caaisha tilmaamayso, waxaa kaloo jira xadiis kaloo Caaisha ay warinaysa radia Allahu tacaala canha, oo markaa nuugmada gabadhu intay nuuga, macnaha ilmaha imise jeer weeye. Waxaa xadiis Caaisha ay leedahay rasuulku wuxuu yidhi, oo Caaisha iyada nafteeda warinayso, can Caaishata radi Allahu canha qaalat qaala rasuul lahi sal lay slam: laa tuxarimu almasatu wala almasataani. Hal mar oo ay nuujisay gabadh iyo laba mar xaaraam kuma noqonayo. Macnaha ku kalo Umu Fadli iyadana laga warinay, nabigu wuxuu leey: laa tuxarimu alradcatu aw alradcataani aw almasatu aw almasataani. Mar iyo laba midna kuma xarimayso. Ee waxa weeye Caaisha xadiis kale warisay bay ku tilmaantay nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayey, oo Caaisha ay warinaysaa, waxay leedahay Caaisha: qaalat kaana fima unzila min alqur'aan, wixii qur'aan lagu soo dejiyey waxaa ka mid ahay cashru ridaacaatin macluumaatin yaxrumna, 10 nuugmo inay macluum ahayd inay xaaraam ku noqon. 10 jeer markay nuujiso ayaa markaa wixii la soo dejiyo qur'aanha ka mid ahaa bay tiri Caaisha. Uma nusikha, marka waxaa lagu nasikhay bikhamsati macluumaatin, 5 jeer oo ilmuhu uu ka dhargo. 10 bay ahaayeen, waa la nasakhay, 5 baa markaa lagu soo reebay. Markaa sidaasaana nabigu uu ku geeriyooday bay leedahay Caaisha. Waxay leedahay: fatuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wahunna fima yaqra'u min alqur'aan. Nabigu waa geerooday iyagoo shantaasina ah fiima yuqra'u min alqur'aani, qur'aanka wixii la akhriyayay iyagoo kamida ayaa Caaisha tilmaantay. Xadiiska Mukhtasaru Saxiix Muslim iyo ayaa warinaya uu ku jiraa. Marka xadiiskan wuxuuna tusinayaa 10 inay ahayd markii hore nuugmadu. 10kaasi marka waa la khafiifiyey oo 5 baa laga soo reebay. Shantaasaa marka ilmuhu hadduu 5 jeer uu khiyaarkii uga dhargo oo caanihii marka 5 jeeroo kala duwanna uu ka dhargo, marka ayuu xaaraamka noqonaya. Sida maaragtay culimada macnaha qaar la shardiyo, macnaha wayushtaradu an yakuuna aridaacu fii xowleyn, macnaha 2 sano gudahood, oo aayadda qur-aanka walwaalidaatu yurdicuuna xowlayni kaamilan liman araada an yutima radaaca. Taas weeye. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa, aayadduna waa taa. Marka 5 nuugmo oo kala duwan oo ilmuhu mid walba khiyaarkii uga dhargay, hadday shantaa gabadhu nuujiso, ilmahaasi marka waxaa weeye hooyay u noqotay xagga nuugmada. Marka sidaas toddobadaasa marka xaaraam ka ratimaysa ninkeeda, hooyadii hooye xagga nuugmada ugu noqon, ninkaas gabadha walaashiisa eeda xagga macnaha u noqon xagga nuugmada, gabadha walaasheeda habaryar xagga nuugmada u noqon, caruurtii ayadu dhashay wiilasheedii iyo banada xagga nuugmada walaala ku noqonayaan, walaasheed habaryar xagga nuugmada. Waa toddobadii aan tirina, marka taasay noqonaya. Marka taa weeye marka xadiisku, laakiin laba nuugmi iyo hal mar iyo taa iyadu marka waxba kuma xarimayo. Taas weeye macnaha, taas weeyaano waxba kuma xarimayo macnaha. Waxaa kaloo xadiis kale oo Caaisha iyadana macnaha Umu Salama ay warinaysa, waxay leedahay rasuulku wuxuu ihi: laa yuxramu min alridaaci ilaa ma fataqa alamcaa fi thadyi wa kana qabla alfitaami. Xadiiska Sheekh Alalbani Irwa ayuu ku saxiix yeelayaayo. Laa yuxramu, xaaraam ma noqon, min alridaaci nuugmada, ilaa ma fataqa alamcaa, waxa maaragtay kobciya ee bixiya caloosha, macnaha fi thadyi naaska, wa kaana qabla alfitaam, nuugmada ka hor intiin laga goynin, wa kaana qabla alfitaami, intaan la gurinin ka hor wey. Marka xadiisku taa weeye tuu ka hadlayo oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Waa qaybaha marka qaybaha xadiisku marka uu tilmaamay. Marka hal maraan ku celino. Alxadiidu alraabic walarbacuun can Caishata radi Allahu tacala canha can inabiy sal allahu alayh wasalam rasuulku qaala wuxuu yihi, xadiiska 44, can Caishata radi Allahu tacala canha can inabiy sal alla alay slam rasuul qaala wuxuu yihi: alradaacatu nuugmadu tuxarimu, waxay xarimaysaa, maa tuxarimu, wixii xarimaya, alwilaadata, dhalmo oo nasabkii ah. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiiska Muslim ayaa wariyey iyo Bukhaari iyo Muslim ayaa wada wariya, waa muttafaqun caleyh wey. Marka xadiisku waa taa weye, qaybaha weeye, qaybaha marka xadiisku uu ka hadlayo inaha ayaan ku dul istaagaynaa. Wajazaakum Allah xusna istimaacikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.